الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Anigoo ah Suhayb Cismaan Cawad Xaashi, Suhayb Cismaan Dacasdiid, Jenaraal Cismaan Dacasdiid, waxaan halkan kaga hadlayaa laba arrimood. Labada arrimood oo ah midi arrintii xuquuqdii iyo xaqii aabahay waddanka ku lahaa iyo wixii uu waddanka usoo qabtay oo dhan inta la duudsiyey. Weliba dee waqtigii uu, Allah u naxariista, uu dhintay aabahay howlgab buu ahaayo, waqtiga nasiimadu ku jiray. Dee saraakiisha waddanka maanta waxa weeye waa la wada ogiyo, ninka maanta sarkaalka hadduu dhinto reerkiisaa qaata mushaaradiisa, haddii uu nool yahay oo howlgab yahayna dee mushaaradiisa lagama jaray, way u socotaa. Aniga maalintii aabahay dhintay isagoo mushaarkiisa qaadan jiray oo aan shaqayn jirin oo dee nin nasiimo waqti uu nin weyn ahaa ay ahayd, mushaarkiisii maalintii sidaa uu dhintay baa la jaray. Taasi waa qodob. Maanta waa la wada ogiyay jannada saraakiisha maanta waddanka aabahay dee ka nuuliya. Wuxuu ahaa ninkii labaad ee ciidanka militariga, raggii labadii nin, dhowrkii nin aasaasay ciidanka militariga, ninkii labaad buu ahaa, taliyihii labaad. Cid walbana way garanaysaa. Mujaahidiinta SNM ee waddanka usoo halgamayna wuu ka mid ahaa. Taasi waa taa. Annagoo taa qabna oo taa dul qaadanay oo samirkeeda yeelanay, oo maanta dee intaas oo dee dowladda Somaliland ciidan ay jiraan oo qaar mushaarooyinkooga la jaray iyo qaar la siiyaba ay jiraan, waan ognahay cidday yihiin kuwa la siiya. Maanta saraakiishii aabayaashooda ay dhinteen, qaar gunooyinkii aabayaashooda ay qaataan, oo aniga xaqaygii la dulmiyey, ayaan haddana waxaa laygu daray in maanta wixii aabahay uu ka tegey aan islahayn waxaas haddee maanta hantii aabahay aabaha uu ka tegey naloogu daray. Cidda maanta hantidaa haysataa cid kale maaha, waa madaxweynaha dalka haysta, Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, hore baaq baan kugu soo diray, aan kusoo bandhigay xataa sharcigii beerta oo dadkuna ay ogaayeen. Qoraal baan soo dhigay barteeda Facebooka oo aan ku magaranaysa aaraaranayay de inaad magaranaysa garasho ii yeelan weyday. Intaas oo waxaan kuu soo diray, maxay ahayd tooy, fariimood oon kugu soo diray dad faamigeyga, qaraabadeeda ee xukuumadda matala. Haddaan hadalkayga anigoon dheerayna soo gaabiyo, maanta halkii ugu dambeysay baa arrinkaasi maraya. Anigu nin dee beel kasoo jeeda baan ahay, beeshan kasoo jeeda waa Habar Jeclo. Beeshu aabbahay kasoo jeeda maanta ma aha dad dee Somaliland awood iyo kartiba dee waa dada tilmaamsado la garanayo. Waxa weeye anigu labada arrimood ee arrinkeyga kusoo koobaya waxa weeye, maanta madaxweynuhu dee maanta hanti kuma yara, beeca beertaas ay leedahay wuu awoodaa inuu gudo oo si sharafna ku xalaalaysto. Haddii uu maanta beertaa bixinayo oo si sharciga dee oo sidii awalba dee aan ulahayn u celinayana, waa dee arrin aan biyo kama dhibcaano maanta aan halkaa u taaganahay. Waxa weeye anigu maanta beertaa haysashadeedu madaxweynuhu haysto ceeb mooye wax uga soo socdaa inaan sii jirin. Anigu maanta beertaa waan ogahay inuu ciidan ilaaliyo, in maanta ma garanaysaa hanti aad ka dhisatay. Anigu waxaan taaganahay oo iga wallaahi igu bilaahi igu tallaahina meeshaa aan geeri ka xigo oo aan intaan tago aan dee meeshaa ku dhex dhinto, sumcaddii ugu dambeysay ee Allah halkaa ay ku dhamato. Waxa weeye qofka bini aadamka inuun baa lagu xeeriyaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo dee maanta tii aabbahay igumaad xeerin, tii agoonnimo aan xaqa kugu lahayn ee madaxweynenimana igumaad xeerin. Maanta haddaad adigu guryo Hargeysa ku leedahay oo intaasoo aad ku leedahay hantiya, aniga taas oo keliya hayta, taas ayuu aabbahay anaga nooga tegay. Waanad awoodaa maanta inaad beeceygii guddo oo kuma adka. Maanta cid walba way garwaaqsan tahay maanta inaad beeceygii gudi karto. Soo maad garan? Baaqani intaa madaxweyne markuu ku soo gaaro, haddii si sharaf iyo sumcad iyo dee aad doonayso, ma garanaysaa, inay ku dhammaato arrinkaas oo adigu aadan sharaftaada dhinacna dee aad doonayn dee inaad dhaawac ku soo gaaro sharaftaada, de waxa weye inaad si sharaf looga soo jawaabto aniga. Arrinkan dabadeed waxa qaadan doono ka hadli doona aniga abtiyaashay beesha Samaroon ee galbeedka degta, waxaa ka hadli doona aabahay abtiyaashii Dhulbahante, waxaa ka hadli doona hooyaday abtiyaashooda Habar Yoonisa Garxajis, waxaa ka hadli doona aniga beesheeda. Oo haddii baaqaa laga soo jawaabi waayo weliba sida ugu dhaqsaha badan, hadalkaygu wuxuu kusoo koobmaya: madaxweyne, haddaad beertaa jeclaatay, dee sharci baa dee kugu banaynaya inaad iibsato. Maanta anu sharci dee aan kugu soo, magaranaysaa, maxkamadan kugula soo galo ma jiro oo sharciga gacantaada ku jira. Gare Allay taqaanaayo, Somaliland baan gartaa u dhiibayaay iyo shacabkeega iyo mas-uuliyiinteeda iyo siyaasiyiinteeda iyo oday dhaqameedkeeda. War bal Allaan idinku dhaariyey, nin maanta wixiisii la haysto oo agoona oo aabihii waddanka usoo halgamay, maxaa lagu xaalmarin karaa? Somaliland baan taa u dhiibaya. Waxa weeye sida sharaftu ay tahay haddii la yeeli waayo, dee sumcaddarrii ceeban baa laga dhexlaa. Arrinkan aniga dabadee waxa qaadan doona beesha aan kasoo jeedo. Intaa wixii ka dambeynaa beelaha kale aanu kasoo jeedna, abtiyaasha iyo dee waxaa wada ayuunbaa ka wada hadli ayaa ka hadli doona. Madaxweyne intaas hadal lagu deynayaa, waxba hadalka sii dheerayn maayo.
Reer Somaliland iyo shacabka Somaliland waad wada salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.